Galab wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 20-ka bisha Mey ee sanadka 2025. Waxaan ahay Nimcaan Cismaan oo idinla socodsiinaya barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dagaallo maanta mar kale dib uga qarxay deegaano u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Nimankii Shabaabka ahay waa laga saaray difaacii, waana la jibiyey. War hordhacaad helaynana dad maxaabiisna waa laga hayaa. Goobihii ay ku hideen xalina gacanta waxay soo gashay ciidanka deegaanka iyo dowladda iskaashanaya.
In ka badan 14,000 oo carruur ah oo laga cabsi qabo in gaajo ay ugu dhintaan marinka Gaza saacado gudahood.
Gaza waxaa ka jira dhimashada dagaalkan wuxuu ka u dhaafayaa 50,000. Burbur iyo dhismaha iyo guryaha iyo barakaca iyo magaranaysaa dhaawacana tiraba ma leh.
Waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada oo Israa'iil ugu goodiyey in tallaabo ay qaadayaan haddii aanay joojinin howlgalka ay ka wado marinka Gaza. Maamulka Puntland oo xaqiijiyey dilka sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasi oo ay ku sheegeen inuu u qaabilsanaa isku xidhka iyo xiriirinta ajaanibka. Wafdi ka socda Somaliland oo magaalada London kulamo kula yeeshay xildhibaano baarlamaanka UK ka tirsan oo qadiyadda Somaliland u ololeeya. Deegaanka Soomaalidana waxa ay sheegeen in 8 milyan oo geed sannadka kan ay beereen. Qodobadaas iyo qaar kale oo barnaamijkii cayaaruhuna uu qayb ka yahay ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka galabta oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Waa Dunida iyo Maanta. Hase ahaatee dhegaystayaal, intaasi oo dhan waxaa ka soo horreeya wararka caalamka ee BBC da. Galabtana waxaa inoo warramaya Faarax Lamaane.
Mahadsanid, Nimcaan. Madaxa howlaha bini'aadminimada ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Tom Fletcher, ayaa BBC da u sheegay in 14,000 oo carruur ah oo ku nool Gaza ay ku dhiman karaan labada maalmood ee soo socda gudahood haddii aan gargaar lala gaarin. Waxa uu sheegay in cunnada carruurta aadka u yar ay shan baabuur keeneen Isniintii, taasoo ah gargaarkii ugu horreeyey ee la oggolaado kadib 11 toddobaad oo xanibaad ah, waxaana lagu tilmaamay inay tahay dhibic bad ku dhacday. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in iminka la fasaxay 100 baabuur oo kale oo gargaar sida si ay Talaadada u soo galaan magaalada Gaza. Shaqaalaha caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in duqaymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay xalay fulisay ay ku dishay ugu yaraan 60 qof. Weerarada ayaa yimid saacado uun kadib markii Britain, Kanada iyo Faransiiska ay dhaleeceeyeen howlgallada militari oo ay ku tilmaameen mid aan miisaanayn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadalkaas ku tilmaamay mid abaalmarin weyn u ah Xamaas. Kadib in ka badan 3 sannadood oo wadahadallo ay socdeen ayay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa ay gaartay qaraar la xidhiira sida loola tacaalayo wixii cudurro safmar ah ee mustaqbalka yimaada. Dalalka xubnaha ka ah WHO ayaa sacab ku soo dhoweeyey qaraarka, mana jirin dal ka codeeyey, laakiinse 11 dal ayaa ka aamusay, waxaana ka mid ahaa dalalkaas Poland, Israa'iil, Ruushka, Talyaaniga iyo Iiraan. Qaraarka oo looga gol leeyahay in cashar looga barto cudurka COVID-19 ayay dhaqangelintiisu qaadan kartaa muddo 2 sannadood ah. Dadka wax indhaindheeyaana waxa ay sheegeen inay tani guul u tahay iskaashiga caalamiga ah, iyadoo hay-adaha sida WHO oo kale ah ay wajahayaan cawaaqibkii ka dhashay lacagihii uu Maraykanku goostay. Waxaa soo baxaysa in shirkadda hantida maguurtada ah ee Madaxweyne Trump ay doonayso inay dhismo dheer ka taagto magaalada Ho Chi Minh ee dalka Vietnam. Eric oo ah wiilka Madaxweyne Trump ayaa la filayaa inuu toddobaadkan booqdo si uu u soo arko halka dhismaha laga taagi doono. Safarka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo wadahadallo ay u socdaan labada dal, kuwaasoo ku saabsan canshuuraha. Hanoi ayaa isku dayeysa inay ku tirtirsiiso Madaxweyne Trump in uusan ku soo rogin canshuur 46% ah badeecadaha Vietnam. Vietnam ayaa dhowaan waxaa oggolaansho ay siisay shirkadda madaxweynaha in ay dhisto hoteel lagu raaxaysto iyo meel lagu ciyaaro ciyaarta goolofka oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda ee Hanoi. Midowda Yurub iyo UK ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn hor leh oo ka dhan ah Ruushka oo ku saabsan dagaalka Ukraine. Bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK ayaa waxaa lagu sheegay in xanibaadaha cusub ee London ay sii carqaladayn doonaan dakhliga soo gala waxa ay ku tilmaantay mishiinka dagaalka ee Putin.
Bartilmaameedyada ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha maaliyadeed iyo sidoo kale muwaadin British ah oo ka caawiyey Ruushka in uu soo iibsado maraakiib markaasi ka mid ah maraakiibtiisa qarsoon, taasoo u suuragelinaysa inuu ka baxsado cunaqabatayno hore. Xayiraadaha Midowda Yurub ayaa bartilmaameedsanaya ku dhowaad 200 oo markab oo ah kuwa qarsoon. Nin Masri ah oo UK magangelyo weydiistay ayaa maxkamad ku taalla magaalada London waxa ay ku xukuntay 25 sannadood oo xabsi ah, iyadoo loo haysto inuu dad tahriib ah ka soo gudbiyey badda Mediteraneanka. Maxkamadda ayaa dhegaysatay in Axmed Ebiid uu abaabulay in si sharci darro ah ay ku soo tallaabeen ku dhowaad 4000 oo qof oo doomo kalluumaysi Talyaaniga kaga soo galay dhinaca Afrika. Waxa ay qiyaaseen in shabakadiisa dembiilayaasha ah lagu qiimayn karo in ay samaysay in ka badan 16 milyan oo dollar. Ugu dambayntiina, safiiro ka socda 27-ka waddan ee xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa waxa ay ansixiyeen in la qaado dhammaanba cunaqabataynta dhaqaale ee saaran Suuriya. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay in markaasi si rasmi ah ay heshiis uga gaaraan wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo shir isugu imaan doona gelinka dambe ee maanta. Ujeeddada ayaa waxa ay tahay in laga caawiyo xukumayaasha cusub ee Suuriya dib u dhiska dalka kadib dagaalkii sokeeye ee dheeraa. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadan dib loo soo celin karo haddii hogaamiyeyaasha Suuriya ay ku guuldaraystaan inay ixtiraamaan xuquuqda dadka laga tira badan yahay, ayna u dhaqaaqaan dhanka dimuqraadiyadda. Hindisaha Midowda Yurub ayaa waxa uu daba socdaa ku dhawaaqista Madaxweyne Trump ee toddobaadkii hore ee ahayd in Washington ay qaadayso dhammaanba cunaqabataynta ka dhanka ah Suuriya. Warkii dunidana waa naga intaa, Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Waa hagaag, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan dad lagu qiyaasay 14,000 oo caruur ah ayaa waxaa laga cabsi qabaa in gaajo ay ugu dhintaan marinka Gaza saacado gudaheed, sida uu sheegay Tom Fletcher oo isagu ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Fletcher ayaa waxa uu sheegay in shan baabuur oo gargaar ah ay galeen marinka Gaza maalintii Isniintii, balse sida uu sheegay xaaladda halkaasi ka taagan arrintani waxba kama bedelayso ayaa uu yidhi. Haddaba Xasan Sheekh Cumar oo BBC da ka tirsan ayaa ishaa si gaara ugu hayay goor dhoweyd, ayaana ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayo.
Nimcaano, wararka ka imaanaya Qasa waxa ay sheegayaan in xaalad cakiran oo aad u liidata ay halkaasi ka jirto Qasa, gaar ahaana meelo kala duwan oo ay dadku ku barakaceen, maadaama deegaano badan la burburiyey islamarkaana duqaymo lala beegsaday. Dadku waxaynu ognahay in koonfur iyo bari iyo deegaano kaleba ay u barakaceen, halkaasna ay ku sugan yihiin meelaha. Marka wararku waxay sheegayaan in dadku dhibaato badan oo gaajo iyo nafaqa darro iyo xaalado dabcan ay sababeen dhibaatooyinka halkaa ka taagan dadkaasi ay wajahayaan. Wararka ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda soo baxaya waxaa ka mid ah in Qaramada Midoobay ay sheegtay, gaar ahaan ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay deegaanadaasi oo la yidhaahdo Tom Fletcher, in uu sheegay 48-da saacadood ee soo aadan in ay dhiman karaan caruur gaaraysa 14,000 oo caruur ah oo ka mid ah dad ka badan 2 milyan oo halkaasi dhibaato ba'an ku wajahaya. Marka waxa uu leeyahay haddii aan gargaar lala gaarin dadkaasi oo isugu jira dawo, cunto iyo waxyaabaha nafaqada leh, caruurtaasi waa ay dhiman karaan. Arrintaasi ayaa ugu weyn xaaladda Qasa oo la leeyahay caruurtaasi xaaladoodu halis ayay ku jiraan.
Waa gartay Xasan, dabcan baaqiya isa soo taraya ayaa jira oo ay dalbanayaan hay-adaha arrimaha biniaadantinimada ka shaqeeya. Ilaa hadda ma jiraan wax gargaara oo aaggaasi la geeyey?
Ilaa iyo hadda inta aynu ognahay ilaa shan gaari ayaa Israa'iil ogolaatay in ay gudaha u galaan Qasa oo la gaarsiiyo gargaar. Kuwaasi waxaa la sheegay inay sidaan caruurta cuntooyinka loogu talagalay, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay gargaarkaasi ma gaarin dadkii loogu talagalay oo gawaaridii lagama dejin, weli gawaaridii uu saaran yahay. Waa waxyaabaha aad looga yaaban yahay. Hay-aduhu waxay leeyihiin, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobey, waxa ay leeyihiin shan gaari oo gargaar sida ayaa weli aan gaarin dadkii, taasoo la mid ah ayay ku tilmaameen dhibic biyo ah oo badweyn ku dhacday. Dabcan waa dareemi karnaa dadku tiradii ka bateen, xaaladuhu aad bay u culus yihiin. Marka shan gaari oo gargaar sida waad dareemi kartaa inaanay ku filnayn. Marka hay-aduhu arrintaa ayay walaac ka muujinayaan.
Marka Xasan, waxa ugu daranaya hadda dadku ay la dhibaataysan yihiin ama dhibaatada ugu daranaya ay qabaan maxay tahay?
Waa cunto la'aan, waa dawo la'aan, waa adeegyada caafimaadka oo aad u liita. Hay-adda caafimaadka WHO qudheedu waxay sheegaysaa, Nimcaanow, in adeegyadii caafimaadka ay gabaabsi yihiin, dadkii aan isbitaalada la geyn karin, wixii loo baahnaa aanay dadku heli karin. Marka wax kasta oo dad ay ku noolaan lahaayeen, hadday tahay caafimaad, hadday tahay cunto, hadday tahay biyo, waa waxa ugu daran ee dadka reer Qasa ay maanta wajahayaan oo ay u baahan yihiin, laakiin la leeyahay wayba adag tahay in la gaarsiiyo maadaama welina ay duqaymo socdaan. Nimcaanow, dad kale oo BBC da la hadlay waxa ay sheegayaan in carruurta waxay siiyaan la'yihiin, oo xitaa waxay tusaale u soo qaateen xabad rooti ah inaysan heli karin oo carruurta ay siiyaan.
Waa gartay, Xasan. Waxaad soo hadal qaaday in duqaymo ay jiraan iyada oo xaaladuna sidaad hadda uga hadashay ay tahay. Maxaan kala soconnaa?
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Arrimaha duqeymaha Israa'iil halkaasi ay ka geysanayso.
Nimcaanow, weli duqaymuhu waa ay sii socdaan dhowr meelood oo Qase ka tirsan, gaar ahaana bariga iyo koonfurta ayaa waxaa ka socda duqaymo. Dhowr meelood ayaa lagu qaaday oo lala bartilmaameysaday. Israa'iil waxay ku doodaysaa in meelahaasi ay godad ku leeyihiin Xamaas. Hase ahaatee, hay-adda difaaca rayidka oo Xamaas ay maamusho waxa ay soo tabisay in dhowr meelood ay beegsatay Israa'iil oo ay ku dhinteen dad rayada. Meel 10 ayaa ku dhimatay, meel kale 10 ayaa ku dhimatay, meel waxaa lasoo warinaya 15 qof inay ku dhinteen. Marka duqayntu weli waa ay sii socotaa, waana xaaladaha oo sii cakiraya dabcan in dadka gargaar la gaarsiiyo oo dadku ay helaan waxa ay u baahan yihiin. Marka meelo kala duwan ayaa duqaymo ka socdaan. Israa'iil waxay xoogga saaraysaa, sida ay sheegtay, meelaha Xamaas ay ku sugan yihiin, laakiin dadka deegaanku waxay sheegayaan in meelahaas dad rayad ah ay ku jiraan. Marka si kasta ood u eegto, xaaladda Qase aad bay u jahawareersan tahay. Caalamkii aad uga qaylinayaa, hay-adihii aaday uga markaasi qaylidhaaminayaan xaaladda. Marka waxaad mooddaa inay kasii darayso maalmahan, maalinba maalinta kasii dambaysa.
Xasan Sheekh Cumar oo iga waramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kalena haddaba wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalka Canada ayaa waxa ay ku hanjabeen in Israa'iil ay ka qaadi doonaan tallaabooyin dhab ah haddii ay sii wado, ay yidhaahdeen, ballaadhinta howlgalka military ee halkaasi ka wado. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu ku biiray hogaamiyaasha Faransiiska iyo Kanada oo iyaguna Israa'iil ku cadaadinaya joojinta howlgalkaasi iyo weliba in gargaarka bini aadantinimo si deg dega deegaanadaasi loo geeyo. Netanyahu ayaa isaguna dhinaciisa ka jawaabay. Wararkii haddaba ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan waxaa istuudiyaha igula sugan Liibaan Cabdi Warsame oo barnaamijka galabta soo saaray. Liibaan, bal noo waran, maxaynu ka ognahay?
Nimcaanow, sida aad sheegtay, dalalka reer galbeedka ee UK, Faransiiska iyo Canada ha ugu horeeyaane waxay ahaayeen kuwa garab taagnaa markii Israel weerarka lagu qaaday 7dii bishii Oktoobar 2023kii. Garab istaagoodaasna waxay Israel ku heshay taageero aan kala har lahayn oo dhaqaale, military iyo diblomaasiyad iyo mid siyaasadeed, ayagoo u arkay inay khatar ku jirto. Laakiin hadda waxaa u muuqataa taasi in laga gudbay. Israel ayaa hadda farta ku gudan tahay, waxaana loo arkaa inay tahay dal xasuuqu bini'aadamna geysanaya, islamarkaasina aan u qalmin in lasii garab taagnaado. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa eedda ugu badan ku dhacaysaa oo loo arkay inuu yahay macangeg aan haba yaraatay tixgelinayn xuquuqda aadanaha iyo xeerka bini'aadamnimada. Dalalka sidaa sheegtay, UK, Canada iyo weliba Faransiiska, ayaa waxa ay war wada Shir ay soo saareen ku tartarsiiyeen dowladda Israel in ay soo afmeerto waxay ugu yeereen gabadfallada ay ku hayso dadka Qasa ku nool. Aad bay u cambaareeyeen, weliba sidii ugu kululayd ay abid u cambaareeyaan siyaasadaha Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in uu ku hareerayo islamarkaasna ku gabawaro dadka halkaasi ku nool. Waxay sheegeen inaysan xal militari ahayn ee waxaa loo baahan yahay hadda ay tahay tillaabo lagu badbaadinayo malaayiin qof oo halkaasi ku cadiban. Waxay sidoo kale ku baaqeen in kooxda Xamaas ay faraha ka qaado dadka u xayiran. Benjamin Netanyahu oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa wuxuu sheegay tani inay tahay mid lagu abaalmarinayo kooxda oo ku tilmaamay argagixisada ee Xamaas uula jeedo, laguna dhiirigelinayo in ay dhibaatooyin kale ka sii geystaan halkaasi. Wuxuu sheegay in gargaarka bini'aadamnimada haddii la sii dayn lahaa uu u baqayo in kooxda Xamaas ay boobto, taasna hay'adaha caalamiga ah ayaa ganaf ku dhufta. Waxay sheegeen in dadku ay aad u baahan yihiin. Shirkaasi haddaba ka dhacay London oo isugu yimaadeen dalalka ku jira Midowga Yurub iyo UK ayaa madaxweynaha Midowga Yurub, ninka lagu magacaabo councilka la yidhaahdo Antonio Costa, wuxuu ugu baaqay in la soo afturo, dardarna la geliyo dadaalka lagu samata bixinaya dadka halkaasi ku dhibaataysan ee tabaalaysan. Wuxuu sheegay Israel in ay si cad ugu xadgudubtay xeerarka caalamiga, islamarkaasina ay dadkaasi ku dilayso, buu yidhi, gaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad uga calool xumooday islamarkaana uu ka argagaxay ficilada Israel halkaasay ka wado oo ah oominta iyo go'doominta. Ugu dambayntii, Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in ay dib uga fiirsanayaan heshiiska ay kula jiraan dalka Israel oo wax wada qabsiga, waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Holland Caspar Veldman inay Israel mar horeba ku xadgudubtay ama ay jebisay xeerkii ay markii horeba ologa kula ahayd Midowga Yurub.
Aad ayuu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobkaasi ee ku aadanaa wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah oo go'aano ka soo saaray Israa'il iyo weliba dagaalka muddooyinka dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay ka socday marinka Gaza. Haddaba go'aanada wadamada tani ay soo saareen maxaa laga filan karaa? Su-aashaas iyo qaar kale waxa aan goor dhoweyd weydiiyey Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faallooda arrimaha caalamka iyo siyaasadda gobolka.
Horta aan wax yar iftiimino Gaza waxa ka jira. Dhimashada dagaalkan wuxuu ka u dhaafayaa 50,000, burbur iyo dhismaha iyo guryaha iyo barakaca iyo magaranaysa dhaawacana tiraba ma leh. Marka waana xaalad insaani aha markii dhinac laga fiiriyo oo aan isha laga laaban karin. Dhinaca kale markii laga fiiriyana waa shacab iyo dad iska caabinaya awood oo magaranaysaa xoog ku haysta dhulka oo ixtilaal aha. Arrintaas marka waa midda keenaysa inaan indhaha laga qabsanin adduunka, hadday noqoto reer galbeedka dalalkaa sheegtay iyo hadday noqoto wadamo Carab ah oo Qatar ugu horeyso, iyo hadday noqoto in Maraykanka oo dareemay baryahan dambe in magaranaysa sumcaddii iyo magaranaysa cadaadis badan inay ku tahay in dagaalkan qaabka kusii socdo.
Go'aankan hadda ay soo saareen waddamadani maxaa ku soo beegay wakhtigan?
Go'aankan hadda ay wadamadu soo saareen waxaa ku soo beegay dadaaladii hore oo fashilmay, guul daraystay, dhimashadan faraha badan ee socota, madaxweynaha Maraykanka oo yimid Bariga Dhexe, booqasho ku yimid, isaga oo qorshe dhab ah aan soo bandhigin, oo weliba ayagoo welibana ballan qaaday inay garab siinayaan Israa'iil, amnigeedana uu yahay khad cas, iyo weliba wadamada Carabta ee ku lug leh inay dagaalkan joojiyaan laftooda oo barays iyo cadaadis ku wada meel kasta. Marka waxaa marka muuqata in wadamadan hadlaya in ay leeyihiin Maraykanku intaa ka badan lama fiirsan karo hogaanka ay Bariga Dhexe iyo caalamka ay hogaaminayaan. Arrintii Ukraine bay ku fashilmeen, arrintan Gaza ay ku fashilmeen. Marka in ay reer Yurub ay rabaan laftoodu inay soo galaan oo ay fursado ay meesha ka abuuraan oo waxa weeyaan insaaniyan ay magaranaysaa usoo dhexgalaan.
Waa gartay.
Laakiin midda
Cabdiraxmaan, dabcan wadamadan hadda go'aanka soo saaray waa dalal waaweyn markaad eegto siyaasadda caalamka iyo tan reer galbeedka, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Canada. Go'aanadan ay soo saareen dabcan waxyaaba badan ayaa la filayaa in ay ka dhashaan. Ma kuu muuqdaan adiga taasi xilligan?
Ima muuqdaan. Wadamada alede way weyn yihiin markii Maraykan loo fiiriyo, wadamo yar yar weeye oon hor istaagi karin siyaasadda Maraykanka iyo Trump arrinta uu sameynayo, oo laftiisa taageero weyn Bariga Dhexe ka haysta, gaar ahaan booqashadiisa ugu dambeysay. Waxa weeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay keento Qorshaha ay Israa'iil doonayso oo ah in la helo xabajoojin yar oo dadka lagu gaadhsiiyo gargaarka, waayo malyan ka badan ayaa cunto la'aan ahaa. Marka in dadka cunto la gaadhsiiyo, caafimaadkooda la gaadhsiiyo, intaa weeye waxa ugu muhiimsan ay wadaan. Laakiin waxay ka midaysan yihiin in Xamaas in lasoo afjaro oo hubka laga dhigo, maamulkana cid kale loo dhiibo. Xamaas lafteeda ayaa waxay diyaar u tahay in ay xabajoojin ogolaato, dagaalka joojiso, laakiin waxay u shardiday in la helo hay'ad ay shacabka Falastiin u dhan yihiin in ay maamulka ay la wareegto Gaza. Gaza sidan kuma sii jiri karto, waayo gumaad baa ku socda, xasuuq baa ku socda oo la wada fiirsanayo. Marka dadka gaajaysan, dadka caafimaad la'aanta ah, guryaha lagu duminayo, arrimahaas oo dhan baa kicinaysa shucuurka adduunka, laakiin ma aha mid xuquuqda shacabka Falastiin ilaalinaysa.